Daawadayaal, waxaa la soo gaaray xilligii aan idiin soo gudbinaynay videogii aan idinkaga soo dubnay Saare Xuseen. Waa kee videogani? Video ka hadlaya ragga Soomaaliyeed. Marka hablaha Soomaaliyeed wax badan ba email noo soo dirteen, waxaad tirahdeen dumarkii waa laga hadlay, laakiin raggii sidee looga hadli waayey? Waan idiin soo duubnay. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa ragga Soomaaliyeed, dhegeysta, daawada videogan. Haddii aad aragtaan inaad ka mid tihiin nimankan meeshan lagu soo sheegay, ka fiirsada. Dumarka Soomaaliyeedna naxariista. Waa kana videogii Saare Xuseen, daawasho wanaagsan.
Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maadaama aan kasoo hadalnay qaybihii gabdhuhu u qeybsanaayeen, annagoo weliba ku waaninayna, hadda qaybaha la sheegaya ma ahan qofka wax wax lagu dhimaayo, laakiin dabeecadaha xun qofka haddii la yidhaahdo iska dhaaf, waa waxa weye waa waxyaala isku le in la isku waaniyo. Marka gabdhaha maadaama toddobadii qaybood aan sheegnay oo lix qayboodna ay tahay dhib looga digahayo, laleeyahay lixdaa qaybood iska daaya, halka qayba wanaagsan oo dhammo la dhaho ku dayda, raggiina inaan sheegno waa lagama maarmaan. Marka raggu ayaguna toddobay u qaybsamaan. Marka toddobadaas, Cabdisalaam, oo aad hadda adiga iweydiiyo yidhi qaybihii raggana sheegay, toddobada qaybood waxaa weeye saddex Soomaalida weyba yiqiin: matoshe iyo matashade iyo matashiishe. Waxaa lagu sii darayaa marka matoshe iyo matashade iyo matashishe iyo talamaqaate, tubweyne iyo maxaan ku dhahay taranraadshe iyo taakuleeye. Raggiina taakuleeye keliya ayaa ka fiicnaanaya. Marka markaa mid walba fasirkiisa usoo noqono, ninka la yidhaahdo matoshe waa mashaqayste. Tulidu waxaa dhaha biniaadamku wuxuu gacanta ka qabto. Marka ninka la yidhaahdo matoshe waa mashaqayste, waa matabacda barweyne. Wadankeena markii la joogo xataa waa la yaqiinay inuu yahay nimaan shaqaysan oo mashaqaysta ah oo shaxaad ku nool. Marka ninkaas mashaqaysta ahi wuxuu weeye, Soomaalidu raggeedu dhaqan buu lahaa, dhaqankaasoo ah ninka raggaah markuu guursanayo waxaa la odhan jiray gabadhu xataa hadday wadato dheri ha laga jabiyo, ayagoo ka cararahaya inay xataa ku tashadaan wax naagi leedahay. Oo ninku wuxuu markaa dareemahayay qawaamada Ilaahay saaray iyo sharafta Ilaahay si inuu muujiyo reerkiisa, asagu inuu biilo oo maxaan ku dhaha mas-uul ka yahay buu garwaaqsanaa. Ilaahu ama xabag usoo jabiyey ama dhagax usoo jabiyey, ninku mas-uul buu ka ahaa inuu reerkiisa wixii u baahan yahay asaga laga sugo. Markii laakiin qurbaha la yimid waxaa dhacday inay sheekada isbedeshay, waayo qurbihii markii la yimid waxaa imaatay raggii inay helahay ee gabadhii inay helayso Ilaahay gaalo u qasbay oo guri free ah siisay oo lacag siisay oo kaash siisay oo food stamp siisay. Marka qaar badan oo caqli xuni waxay ka maarmeen raggii mas-uuliyaddooda. Markaasay welibana waxay ku leeyihiin awalba maxaan ku hadda kahor anagoo San Diego joognaa waxaa dhacday gabar nin isdacweeyeen oo waa idilay tiri, ha ifuro. Markaasaan ku iri, ninkaan hore makuu dili jiray? Haabay tiri. Hadduu waagore ku dili jiray ma iska daysid baa? Maya, maya, awal waxaa islahaa bay tiri caanaha KFC da yuusa ilmuhu aada u waayino biilka yarka, hadda maxaa uga baahanaa bay tiri. Guri section eight-na waa deganahay, food stampna waa qaataa, cashna waa qaataa. Marka xataa markii qurbaha la ragga mas-uuliyaddii waxaa ka lumiyey dadkii waxyaalaha facilitieska ay ka heleen gaaladii halkaan ugu nimid waxay dudumisay qoysaskeena runtii. Waagii raggu sharaf waxay lahaan ayaga laga sugi jiray wax walba, ninku aabanimo loo qirsanaa, wiilkiisu ku dayanahayay, sababto aabba subax inta shaqo taga habeenkii imaanaya, markii wiilkiisu arkaya xataa wuxuu ku fakeraya ama gabadhiisu in ayana shaqaysato. Halkaa markii la yimid haddee matabcada barweyne wuxuu ku talagelahaya inuusan weligii biil bixinin, inuusan weligii allihiis wuxuu asagu leeyahay la cuninin. Markaasuu wuxuu bilaabahaya inuu raadsado islaamaha single motherka ahoo caruurta haysta. Waayo naagta markay carruur leeda way ku qasbantay inay cunto kariso, way ku qasbantay inaan guriga cunto laga waayin. Shukaansiga hore iyo sheekada hore wuxuuba ka bilaabahayaaba gurigaa degantahay ma low income baa mise waa section 8. Waxaa kusoo xogta marka dambena inuu halkaa usoo fadhiisto. Marka runtii waxa weeye waa wax aada u xun ninka matabacda barweyne la dhaho. Waxaan leenahay iska qabta. Qaarkoodna waxay diidaanba xataa inay gabadha carruur dhasho oo dhasha xataa ma ogola. Gabar baa noo sheegtay hadda kahor, nin baa waxay tiri isguursan lahayn, marka hal gabar baa ii joogtay bay tiri, gabadha ayr walaashii baa ii hayn jirtay. Ninkan gabadha maba arkaba, siduu u joogay u joogay, arrintii markay soo dhamaatay habeenkii dambe gabadha la joogto Ilahay markii ugu soo beeg, markaasuu gabadhan ayaa dhalay, anaa dhalay. Ninkii maalinkii baa u dambeysay, ma carruur baabad leedahay kuma ogeyni. Calashaan matabcad barweyne ma ogola carruur, halkaa islaan keligeed lacag qaadato guri free degan iska wuxuu jecel yahay uu maaragtay keligii la noolaado. Laakiin waxaan leenahay runtii sharaf weeye ninku inuu asagu shaqaysto oo reerkiisa mas-uul ka noqdo oo reerkiisa oo asagu ay sugaan oo asagu uu noqdo nin maxaan ku rahdaa sharaftiisa lagu tashto. Islaamaha waxaa lagu xantaa inay yihiin xataa wax hadday iyagu laga helaba way dhacdaa inay wiil jaamacada kasoo baxay uu gabar zero guursado oo baadiye ka keensaday. Laakiin annagu haddaan islaamanahay ma awoodno shil inaan siino, ma ogolin. Waxaa dhacda marka Inay dhurwaagu xataa uu yiri, haddaan xoolaha naagaha xoolaha ka aqaan maana cunayn buu yiri. Waayo haddii neef aad ka cuntid buu yiri, dhurwaag mar alla markaa meel dhurwaag ka ciyo, ha waa kii rideedii cuna, Ilaahay ku kala goobay leedahay. Marka waxaa laga wadaa islaamuhu khayr badan Allaha siiya, ma dulqaad badnin. Wixii aan dhiibnana waa sheeg sheegnaa, mana samirno. Marka matabcada barweyno waxaan ku leeyahay shaqayso oo sharaf yeelo oo shaqo raadso oo iska daa inaad ku daba meeraysato islaan carruur haysatay food stampkeeda inaad ka dawareegtaa. Raaguna waxay u bixiyaan naa walaa la iga daa midkan caaga caanuhu carruurta ka dhamaysanaya. Marka magacyo badan baa laidiin baxshay. Xataa Soomaalida waxay u bixiyeen baa la ruubaaraqe, wax kale ma yaqaanaa layidhi, hawshaas labada erey buu yaqaana. Marka Ilaahay khayr ku siiya, kaa ka bax kaa. Marka waa matasho, waa matasho ninka la yidhaaho. Waxaa ku xiga matashiisha. Matashiisha waa nin shaqo badan, waa nin orod badan, waa nin wax soo saar badan, laakiin maxay kugu taalaa? Ma dhaqaalaysanayo, ama balaayo iyo balwad buu leeyahay, ama jini buu leeyahay. Wiigan lacagtu soo qaato, wiigan intaysa gaarin gaasku baryahaya. Hadduusan shaqaysana islaantii asagoo kaashka dagaal fig maalin walbaba iyo shilinka keen. Marka matashiisha asna dhibkiisuu leeyahay, oo qofku Ilaahay wuxuu siiyey inuu dhaqaalaysto oo dhexdhexaadsado oo almiina xataa hadduu meel ku bixinay meesha ku bixinay ogaadana way fiicanta. Hadda waxaad arkaysaa halkaa niman cagaar cunoo la yiri $70 baa laga bixiyaa, oo ninka xoogaa cagaara $70 maalinba ka bixinaya, ilkihiisina ku baabeen, calool adeeg ka qaaday, constipation. Haatana Maraykan waaba la isku xiraaba, waaba xarigba. Markaasaad waxaa arkaysaa weliba maalin sheekooyin la iiga sheekeyn la yaabay, nin bahalkaas cunaa lagu qabtay, saaxiibahiis way qariyeen marka in la xiray. Markaas islaanta waxay ku yidhahan odagii wuxuu state kale shaqo yar u aaday, waa imaanaya, bond iyo waxbaa la diyaariyay, waa la soo daayay. Markuu 7 beri maqnaa reerkiiba u yimid. Marka maxkamadda maalinkuu lahaayo dambe ilaa bond baa lagu soo sii daayay, baa gabaray gabadha daris yihiin oo cunugu ticket qaatay la socda bay meesha ku aragtay. War ninkii hebel ahaa maxkamadda saaray maanta soo arknay, hebel goorma odagii lagaa xiray? Odagee wayba naxdayba, odagee odagaaga maanta waxaa arkaysa maxkamad la saaray. Gabadhi loogu sheekeeyo hadda wiig shaqu u aaday waa gobol kaleeto. Marka ayana dhibkeeda leedahay. Nimanka khayr Allah idin siiya, xoogaa shaqayseen, lacagta waa loo baahan yahay. Doolar ha ku gadinina cagaar iyo wax ka liita intaba ha ku gadinina, dhaqaalaysta oo iska gooy balow. Dadkaasna waa matashiisha. Waxaa ku xoga ninka la yidhaahdo matashade. Wax tala oo leeyahay malaha, qorshe ma lahan, plan ma samaysto, waxa weeye dhib kama baxo, wax tala xumadan iyo macangagnimada uga daray, cid la talisa ma ogola. Haddii gabadhiisu maanta ka tala wanaagsan tahay, ila mararka qaarkood talada gabadh way kaa hen kartaa, ma ogola, waxna loogama sheegi karo, waxna ma sheegan karo. Marka biniaadamka waxaa la ama waa tala keen ama waa tala raac, midna ma aha matashada. Talana ma keeno, talana ma raaco. Ayana taas waa dhibaata. Ninkii intaas iska lahow iska goobaan leena. Kan kaleeto waxaa la yidhaahdaa tanaraaj. Wuxuu ka fekeraa oo keliya ninkaasi inuu caruur dhalo, xaggee ku dambeyn doonaan iyo yaad ka dhashay midna uma aaba yeelo. Tanaraaj mahmaa wuxuu yaqaan uu yidhahdo intuu tago ku jilaa tubta ha yaallo, oo hadda dabiiqa wax yaalla maxay tarayaan weeye. Xataa dhibaatooyinka maanta dhacay waxa weeye oo hadda sheeko dhow xataa Maraykanka ka dhacday, wiil iyo gabar baa rabeen inay isguursadaan, waa heshiiyeen, waa isguursadeen. Wiilkii gabadhi marka arooska hameenkii loo dhigo guriga wadatay, wiilkii gabadhii raganimadii baaba kalunta, wuu naxa. Subaxii wiil waa furaya. Hadda waa taqaanay dhaqankeena, gabar caal la guursoo la furahayo. Meesha waxaa dhacday in lagogol la isu dhigtay. Nasiib waxay ku yeesheen nin odagiina yaqaanay, labada naagood uu qabana yaqaanay, laba gobol buu labada naagood buu ku qabay, asagiina waa dhintay, dagaal sokeeye ku dhintay. Markaasuu war adiga hebel ma taaha, hooyada hebel ma dhahaa, naadiga hebel ma taha, aabbaha hebel ma aha, hooyada hebel ma dhahaa, walaalaha tiimbiyo. Meeshii baa dhiig markii laga qaaday walaala noqdeen. Marka ninka la yidhaha tanaraajow, dhibkaasa adna ku haysta. Waagi hore waxaan ku maqli jiray askartoo la yidhahdo gobol kasta meel walba loo bedelo cunug buu ku dhalaa oo carruurtada isma taqaano. Hadde marka xataa waxyaalaha qaxi ceebaha soo bax waxaa kamid ahaa nin baa naag Madiine ku qabay, midna Kaaraan ku qabay. Markii lasoo wada qaxay gaaru kusoo wada rar naag walba marka waxay sida ninkaagi baa kula socda, war heedh ilmahan ii qaba, ilmaha islaam isku taagin. Markii dambe uu arkay sheekadu meesha ka deganaysoba, habaar waalid qofkii soo maraa yaqaana baa geed la degay hoostiis, iyadoo meesha wax lagu karsanay isugu yeeray. Wuxuu raxma idiin sheegaa, labadiinaba anaa idin qaba, carruurta anaa dhalay buu yidhi. Naagma bani aniga ugu soo boodino carruurta islaam dhig idhihina carruurteeda waxaan dhan. Marka hadda ninka la yidhaha taran raaji, taran unbuu ka fekeraa, laakiin ilmuhu taran aad taran waa loo baahan yahay runtii, oo in xataa naagaha la guursanay wacdi salam wuxuu yidhi awlaadda badiyuu yidhi aan ku faane, laakiin lama dhin ha la qariyo, lama dhin ha la dayaco, lama dhihin mid meel ha lagu tuuro, taasna dhibkeeda leeda. Marka nimanka taran raajaha ahow oo isteed walba inta wax ku tuurto hadhow carruurtiisa aan kala garanaynino, waxaad yeeshaa meel u yeel, boos u yeel carruurtaada, magac u yeel carruurtaada. Ilaahay subxaana watacaala baa irsaaqa kolley irsaaqda bixiye, ha la ogaado inaad dhashay. Xataa saaxiibadaada u sheeg, war ilmahaas anaa dhalay, kolley beriha lagaa daba aruurshay. Ninkaasna waxaa la yidhahdaa taran raaja, taranka bes ayuu ku tashadaa. Waxaa jira la yidhahdaa tibweyne. Tib waxaa la dhahaa kasha masigada lagu tumo, qofkii yaqaana waa ul xoog badan. Tibweyne waa gacantaagoo kale, Ushaa kasoo horeysa jo iyo haddii la isla dhaafo qab afarta axol buu jabinaya. Hadda meesha laisku diri jira lama joogo, dadkiina qurbaha yimido adna jeel ka bixi meesha haddaa tibweynata ogowya. Maalin banaan wan baa kuu taagan in lagu xiro iyo sharafaad iyo shido. Marka gacantaada celi oo gabadha midda kale aad la noosho walaashaaya dil ha u quurin. Xagee baa dil ugu quuraysaa qof dhan oo awlaad kuu dhashay oo maxaanku idhaahdaye Ilaahay nolol idin wada wadaajiyay? Intaad dili lahayd almiina isaga tag, saasaa la qaatee. Marka runtii wax dila caradiina kuma fiicnayn, haatanna kama ka daran tahay. Qisooyinka dhacay waxaa kamid waxaa la yiri reer baa Soomaaliya marka isku qaban islaanta odaygu dili jiray. Marka odaygu suu u dili jiray baa waxaa lagu yiri waagi dambe, nahoy Maraykan haddaad tagtid 911 baa la taabtaay, waad ka aarsan doontaa. Islaanta Ilaahay Maraykan buu keenay ayadoo ciilkii qabto oo alleele maanta midkan waa inaan ka aarsadaa bay maalinkii dambe odaygana waxaa lagu yiri, hoy naagtan hadday halka aad tagtid way ku xiri doontaa. Marka wuuba iska daayay, wuxuu yaan lagu xirin, asaga is dhowrhowrahaya bay iyadii maagmaagta. Hadda waxay isleedahay 911 titaabati, laakiin Ilaahay gardarro ma ogola, ogaada. Hadde naagtii ninkii bay maagmaagtay, wuu ku xanaaqay, intuu qaraacay buu naga tag balaayo kusoo aaday. Intay 911 taaban lahayd waxay taabtay 119. Caaw dhan waxay sugaysaa wax u yimaaday, wax u yimaaday wiid. Hadhow ooyin la fariista, maxay noo beenbeeniyeen oo beenta noogu sheeg saale, maxaa dhacay? Hadda waxaa laygu yiri ninkan haddii uu ku dilo nambarkaas taab oo maxaa taabatana 119. Hadda waxaa la 911 bayd waad khalaqdaale sheekada. Marka gabdhaha waxaad leeyahay, haddaad ninkii ku dili jiray maanta markuu halkaa yimaado adna ka aarsi aa istiraahid, Ilaahay gardarro ma ogolaya. Hadhow wallahi aday kula deganaysaa. Midda kale waxaa arkaysaa naag ninka inta 911 ugu yeerta oo la xiray, hadhowna dhahaysa hala soo daayo, oo hadhowtid ugu yeeraysa maxaan kura ayadoo qaaraanka wax ka guraysa. Waxaaba ceeb ah runta. Islaamku wuxuu sameeyey hab lagu kala baxo. Gabadha muslimadda ninku hadday heshiin waayaan ha loo saaraali laba qof oo ehelkooda ah oo gartooda naqa hadday yihiin kuwa aslaax doonaya. Marka inaad u dacwootid gaal labadiinaba idin raadinayana waa qalad walaalayaalo. Iska daaye gabdhow, haddaa xanaaqdaan xanaaqa wax kale ku qabta, laakiin marnaba ha isku daynin saddexda nambaroo laydinku sirahayo inaad taabatiin. Iska daaye, waa laydinku sirayaa, waa laydinkugu talagalay inay maalin ku baaba'diin oo halkaa odag mar haddii ay kuu gasho violence ama dagaal, hadduu computer kuu gashan ogow weligaad kaama harayso ciddaasoo dhan iyo qarib bay tahay. Marka Ilaahay u dacwooda adinkana waxaad yeeshiin intaad u dacwoon lahaydin cadowgiina iska daaya. Taasna marka tubweynaana mas-uulka ah, hadduuna isaga wax dili lahayn dagaalkaas ma yimaadeen. Mas-uuliyadda Ilahay insaan ragga ogaadaya. Raggu waa inay noqdaan kuwo dulqaad badan oo gabadha waaniya oo qalad badan ku samra, sababtoo ah Ilaahay mas-uul wuxuu kaaga dhigay inaa ayada wax badan kaga fiican tahay. Raggu waa boqolow soo lama dhihin, boqolow waxaa lagu yidhahda waa haafka, laakiin haddaa inta daba marta aad dawac noqotid wax dila oo wax cuna dhibkeeda leedahay. Marka iska daaya taasna, tubweynana nin fiican maaha, iska daayo. Waxaa u haray nimanka oo ugu fiican ninka la yidhaahdo Taakuleeya. Taakuleeya waa dhamoo kale, xaaskiisuu taakuleeyaa, dariskuu taakuleeyaa, ehelkuu taakuleeyaa, muslimka uu ka dhashay wuu taakuleeyaa. Waa nin u taagan inuu mar walba wax taakuleeyo oo wax taabtaabo oo xooggiisa iyo xoolihiisa iyo xikmadiisa midna aan hagranin weeye. Waxaan rajeynayaa wiilasha Soomaaliya inay noqdaan wada taakuleeye, inay noqdaan kuwo ogaada in ay yihiin ayagu raggii mas-uulka ka ahaa gabdhaha, raggii u ahaa aabbaha guriga, raggii laga rabay inay go-aanka adag ayagu yeeshaan. Marka wiilalow taakuleeyo noqda, iska daaya qaabdarrada iyo rafaadka. Runtii maanta waxaa layimi qurbe, waxaa layimi meel aan dabeecadeedu maxaan ku rahdaa nagu dabeecad ahayn oo nagu diin ahayn oo nagu dhaqan ahayn oo dhibaatadeedu ay aada u badan tahay. Waxaa marka dhib adoo dhibkaas soo dhex galay oo awalba dayac ku keenay in haddana aad adigu noqoto mid aan mas-uuliyaddii xifdinna waa dhibkeeda leedahay. Marka mas-uuliyad baa Ilaahay idin saaray, Ilaahay baawar buu idin siiyey, Ilaahay magac buu idin siiyey. Rag haddaad tihiin raganimada iyo qayb khayrka Ilahay idin siiyey ka faa'iidaysta oo gabdhaha xaasaska idiin ah caawiya oo kaalmeeya oo la shaqeeya. Ninka wanaagsan wallaahi waa ninka gabadhiisa la shaqeeya, waa ninka gurigiisa ka adeega. Nabiga calayhi salatu wasalaam walaalayaalo siiradiisu ma aha sheeko, waxaana loogu sheegayaa maalinba siirada islaamka diinta inaan ku dayano. Haddaa dib u raacdaa nabiga calayhi salatu wasalaam xaasaska u shaqayn jiray, arigu usoo lisi jiray, oo maxaan ku rahaa wuu ka farxin jiray oo wuu la ciyaari jiray oo wuu la kaftami jiray. Halkan waxaa arkaysaa saaku dhaqaaqay, timahartigu taaganyay, maxaa la sheegay, maxaa la yidhi suu ugu jiro. Hadhow casarkiibuu soo dhiganaya isagoo gafuurku intaa dheer laagiyo reer hebel baa laga raaya u xanaaqsan, arbi xanaaq kula dhacaya. Waxaaba laga yaabaa mararka qaarkood inuusan xataa xaaskiisa ka warqabinin oo waayo dhan is arkin, waa dhibkeeda leedahay. Marka intaad baa intay mahaar taagnaan lahayd inay meel daran, guryihiina jooga, carruurtiina wax ka ogaada, gabadhiina caawiya. Bini aadanku waxay kuwada nolosha ku wada wadaagaan waxaa weeye in la wada joogo. Xataa ka maqnaashaha badan waa dhib badan yahay. Mideeda kaleeto waxaa loo baahan walaalayaal, waad aragteen gaaladan u nimid waa is wada tukubinayaan, haniyooba isku hayaan, hadda noloshiiba halkaas gashay. U malayn maayo inta tiraa intaas ereygaas waa yar tahayba. Diinta islaamkaana qabtay hadda Ilaahi subxana watacaala muxuu yidhi? Wajacalnaa baynakum mawadda waraxma.
Mawadada iyo raxariista laguu sheegahayo waa kuwa islaamka Ilaahay diintiisa ku wada dhaqma, Ilaahay naxariista iyo jacaylka uu dhexgeliyo ku dhaqma, Ilaahay ka wada cabsada, is aaminoo daacad isku ah. Dadkaas ayaa nolosha wanaageeda hela, dadkaas ayaa noqda kuwa guurkooda ku faa'iidaysta, dadkaas ayaa noqda kuwa hela aslaax iyo guri wanaagsan oo lagu noolaan karo. Adduunkan waa iska yaryahay, waa laga tegahayaa. Waxaa weye daarul camal, waa daarul qaraar ma ah, waa meeshii la raba in aakhiro ugu camal falano. Maxaa la yidhi gabadha muslimadaana, gabadhii waxaa la Ilaah un shariig yeelin, shanteeda waqti tukata, bisheeda Ramadaan soonta, ninkeedana adeecda, jannaday gelaysaa baa. Hadda gabdhow jannadii halkaasay ka dhowdahan qaba aniga, laakiin waa in la helaa ninkii jannadaas lagu dalban lahaa. Qaar waxaa jira ayagoo gabdhihii janno raadinaya oo waleeba alleela ninkayga waana adeeca, asaga dawac ku noqonaya oo dhib iyo shiddo aan loola noolaan karin. Laakiin ogaadana, nimanka qaarkoodna waxay aaminsan yihiin hadday gabadhu shaqayso ordayso inaysan biil ku lahayn. Waa xaaraam. Biil bay kugu leedahay, jiif bay kugu leedahay, marashi bay kugu leedahay, ilaahuma xataa xoola haysato. Laakiin waxaad ogaataa markaad ka hagrato aakhiro adigana Ilah kula xisaabtamayo. Weligaa ama tuko ama meel soo taagna, wallaahi baan ku dhaartay, xaqa aad qof bini aadan ka gasho haddaad adduunka intaad joogto iska kelin garayn oo aadan qofkii cafi dhihin, aakhiro adiga ayaa laguu soo istaajinaya. Marka waxaad yeeshiin walaalayaal, adduunkan waa laga tegayaa, aakhira ana sugaysaa, loo camal fasho. Qof walba akoonka aakhiro aduu kaa sugay inaad wax ku shubato, qof kale kuugu shubi maayo. Maantana waxaa arkaysaa technologyga la gaaray, diinta barashadeeda mar alle markii wax horumar la gaaraba annagana xujay nagu sii noqonaysa. Maanta waxaad heli kardhaa adoo gurigaaga dhex fadhiya inaad wax walba qur-aan ka xifdido, inaad wax walba oo khayra dhegaysato, inaad wax walba oo wanaaga diintaada ay ku faraysa adoo gurigaaga jooga ama cajalad gasho ama raadiyo daaro ama maxaan ku irahdaa telefoonadaaba xataa diinta hadda lagu qaataaba. Marka yaanaanu adeeg technologyga wanaagsan Ilaahayna gaarsiiyey. Dad baa waxay u qabaan inay gaalo keliya ay leedahay. Ilahay baa qur-aankiisa noogu sheegay. Ilaahay muxuu yidhi? Callama al insaana maa lam yaclam. Ilaahay waa kan dadka bara maalin kasta waxaysan aqoonin. Dadku dhan, muslimka lama dhihin. Ilaahay bini aadamku dhan asaga abuurta. Ilaahay gaalada iyo dadka adigu horumarka gaaraya asagaa ku ilhaaminaya waxa ay soo saarayaan. Ilaahay marka waa kan dadka bara. Iqraa noo sheegayso aayadda ugu soo horeysa, dadku ogtiin inay Ilaahay qalinka dadka wax loogu qor asagu baray, inuu Ilaahay dadka bara maalin kasta wax aysan aqoon ilaa qiyaam saaca. Saasaa wax cusub loo soo saaraya. Marka technologyga lasoo saarahayo islaamku inuu ka qada ma ah, waa inaan anaguna ka faa'iidaysanaa. Guryaha TV-yaashaas noo yaalla waxaa inta badan lagu dhegaystaa aroosyada qaawan iyo baraada. Waxaad arkaysaa gabdho ku dhahaya na cajalada arooska heblo Kenya laga soo saf baa loogu jiraa, oo maa cajalada maxaad la dhegaystaan, oo maa kheyrka dhegaystaan, waqtiga aad ku luminaysaan. Waa laydin haystaa, ogaadaya. La tus'aluna yowmada can naciim baa Ilahay. Walle nimcada Rabbi onala weydiinaya waxaa ka mid ah, walaalayaal, Ilaahay nabad buu na siiyey, qaar baa weli dagaal ku jira. Ilaahay caafimaad buu ku siiyey. Ilaahay subxaana watacaala waxaad cuntuu ku siiyey. Gaal buu inta Ilaahay kuu qasbay halkaa wax walba kuu keenaya. Waxbarasha ilmaha ay kuu haystaan, shelter bay kuu haystaan. Ogaadaya, nimcaas waa lagula xisaabtamayaa. Walaalayaalow Soomaaliya, waxaan idin leeyahay dhibka maantana haysta waa diinteena aanan ku dhaqmayn. Diinta ha lagu dhaqmo, diintu dhaqan bay rabtaa. Waxaan aaminsannahay iyo waxaan afkeena ka leenahay iyo waxaan suubinay haddeen is yeelana diintaan sheeganayna waa been. Ilaahay subxana watacaala ha laga cabsado. Qof walbana waxaad ogaataa inaad adigu kitaab gaara leedahay. Qof kale qalad ku gala adigu laguma haysto, bal haddaa ka celin kadhid ka celi. Laakiin qof walbo kitaabkaaga wixii sanad ku qoran lahayd iyo aakhira wixii aad la tegi lahayd, akoonkaa aakhira ku shuban lahayd, ka feker. Maantaad joogtaa oo aad leedahay awood leedahay. Waad ogtii in la yidhi shan waxyaalood, shan wax oo daba socda ha looga faa'iidaysto. Waxaa la yidhi maanta waad nooshahay, dhimashaa ku sugaysa, uga faa'iidayso. Maanta dhallinyaraa tahay, gabow baa ku sugay, uga faa'iidayso. Maanta waa caafimaad qabtaa, jiraa ku sugaysa, uga faa'iidayso. Maanta maxaan ku dhahaa firaaqaad leedahay, mashquulnimaa ku sugaysa, uga faa'iidayso. Maanta waxbaad haystaa, wax la-aan baa ku sugaysa, uga faa'iidayso. Laakiin haddii aad markaad caafimaadka qabto, dhallinyarada ahayd oo wax haystaa, aad ku loofarto oo meel daran ka bixiso, adiga kuu taallaa markaad weynaato. Nin baa wuxuu arkay baa nin 70 jir oo gaajo geed la jiifa. Jiifka jiif baa kaaga horreeyay buu yidhi. Marka waxaan idin leeyahay dhallinyarow, waxbarta, waddanka idinku idin sugayaa. Gabdhahow, hooyooyinka idinka, walaalayaalow, aslaax guryaha lagu dhaqo, ragga ha loo dulqaato. Intaas oo qaybood ay kala yihiin, gabar baa mid walba haysa, mid walba gabar baa hayso dhahaysa ninkii hebel ahaayo carruurta u dhashay. Waan ognahay gabdho wax badan bay hayaan, dhib badan bay hayaan, ragga ruuxiisu dhib badan bay hayaan, laakiin gabdhaha shidada badan haya. Waayo nin Ilaahay wax kuugu darayo, awlaad ku haysid oo aadan wax ku hayst, wax nanfac aadan ku haysan, xoog iyo xoolo midnaba, adigana weliba dhib iyo dil kuugu daray, dhibkeeda leedahay. Iska dulqaata, Ilaahay dartaa la isugu samro. In Allaha maca saabiriin. Qofka samra ayaa wax hela. Qofka gabdhaha hooyooyinkeen waxay wax ku soo korin waa inaan ogaanaa. Hooyooyinkeen way soo qadeen, way soo samreen, waxaan ku leeyahay dulqaad bay nagu soo koriyeen. Ayagoo wax walba qarinahaya ayay waxay gaareen horumarka ay maantana soo gaarsiiyeen. Marka gabdhaha qurbaha yimidoo waxaan idinkula talinahayaa, ha isku arkinina xoogaa yaroo jaaniska ah. Waa inaad ogaataa gabar walba inaad gabar Soomaaliya tahay, Inaad gabar muslimada tahay, inaad dhaqan leedahay, inaad diin leedahay, inaad af leedahay oo adiga lagaa dhama practice ka dhistay. Ilaahu maa ku dhalata daarta Maraykan, dhalasho aad ku dhalatay macna ma sameynayso, Soomaali baa tahay. Dad waxaa arkaysaa ku dhahay Af Soomaali ma aqaaniyo, maxaan ku rahdaa, anigu Soomaali ma ihi. Waxaad akhri rabta akhri, Soomaali baa tahay. Marka walaalayaalo, qurbo waa lagu milmayaaye, yaanaan ku milmin. Caruurahan Allah noo toosiyo. Ilaahay subxana wataala guryaha noo aslaaxiyo. Ilaahay kuwa diintooda ku dhawa ku dhaqmo Allah naga dhigo. Wadankeena nabad Allah nooga naadsho. Ilaahay subxana watacaala meel walbaan joogno ha nagu nabad yeelo. Balaada cirka jidha Allah naga raaro, midda dhulka jidha Allah naga radeebo, midda hore jidha Allah naga roorsho, midda gadaal jidha Allah naga reebo, midda geesaha Allah naga riixo. Afartaa ra-ood waa hooyooyinkeeni baa ku ducayn jiray, inaad baratiin waa loo baahan yahay. Marka igana raalli ahaada, af Soomaaliga waaweyn ku hadlay. Waxaan rabaa in af Soomaaliga la baraas gareeyo oo qof walba inuu fahmo isku dayo. Afkeena haddaan anagu aanan ku dhaqmin oo anagu aanan mar walba aanan ku hadlin, awlaadana aanan u sheegin, lama helayo, wuuna baaba'ayaa. Yaanaan ku milmin qurbaha, qurbaha waa lagu milmaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii aad jeceshahay inaad nala soo xiriirtid, waxaad nagala soo xiriiri kartaa emailkayaga oo ah wargelin@wargelin.com. Waxaa kaloo barnaamijka ka daawan kartaa Universal TV iyo weliba shabakada goonida u ah ee wargelin.com. Waxaa kaloo ka daawan kartaa shabakadaha Soomaalida oo ay ugu horeyso bartamaha.com.